Yaa waa afar xabo weeye. Waxaan aasha ka cabaadayaa. War waxaanu kulnay hooyada qalbada ka wasa neef iyo neef ku dhalay ee aadaynu aanu jirin. War waxaa ninkaa qol kale inaad arkayo miyaad arki weydi? Isaaq baan jecelahay, Isaaq baan doonaya. War inaad arkaa wuxuu ku yidhi ragga Isaaqaad ka hinaastay ee aad arkaysay halkaa ku laandheerinaya qolkeyna ee saddexda habrood wada hadlayey, inagu miyaynu iska weynay buu ku yidhi, saddex habrood oo isu laandheereeya oo halkaa ku kaftama haayo ma lihin baa tiri. Maxay inagu nahay baa lagu yidhi. Waxaa tiri inagu eeg saddexdii halkan ku laandheeranayey ayaynu kabaqaad u nahay, saasaa tiri. Inaarkaan wuxuu ku yidhi kabaqaad ilaa goormayn ku jiraynaa oon Xaaji Xaraabo kaba hawsidaynaa ayuu ku yidhi. Miyaynu dad noqonayno intaynu isu laandheerayno oo meegasu qaadanno oo aan meel fadhiisanno? Miyaynu inagu wax samaysan karayn aanu leenahay oon ku laandheerayn karno ku yidhi. May baa tiri. Ya dad ma noqon karnee, Xaaji Xaraabahaasaan kaba hawsidaynaa. Waxaa tiri odaygaygii baa la kaxaystay, odaygaygii baa la kaxaystay, kaagiina waa laga tegey. Odaygaagii ka kaxaystay waa aniga inaad arkay ka kaxaystay odaygaagii eedhe dee eedhe ee xagga Ceergaba la tegey ee ku danaysanaya waa aniga inaad arkay. Haddii kan laga tegey Buur Madowna eedhe dee wuu nasanaya hadeeg oo dalkiisa u dhex jooga, waxaa laga madaxtooyadu dhex fadhiyey, isagaana go'aankaa soo gaadhay, soo maad garan. Laakiin adigu huwa ayuu madafakar iyo waalanay dowdarka ee Aadan Yunis ee aan cidlo aqoon aan TikTok reerkiisa ku barannay. Maxaad tahay Samaroon? Maxaad ku soo kordhisaa? Maxaad ku soo kordhisaa aan cabaad ahayn? Haye, xaggeed aadi? Xaqiiq baan kuu sheegayaaye, haddii aad tahay Muqdisho tagna anaa kaaga horeeya oo Muqdisho dhegeysa waryaa, anoo nin Isaaqa kaaga horeeya. Muqdisho haddaad tahay tag, weligaasaa soo cilaanaysaa. Haddii aad Somaliland joogteen anigu baad hoos joogaysaa, lacalla adiga hooyadaaba ku yaala. Kan habeen hooysaas ku xoqaysaana waa kii caawa magaalada Boorama kaa dhex yidhi heedhadee Naciime Cabdi Cabdillahi xidigta Jarmalka car TikTok dambe leefaa ka soo gasho iyo ina yaro kala toona. Haye, Boorame wiilka habeen hooysa haysta Boorame muxuu ku yidhi? Car TikToker dambe media waxa ku soo qoro. Haye, badda baan ku saaray hooyadaa wase hanti anigu waan iska leeya baata. Awowgay baa igala kaa dardaarmay. Haye, awowgay ayaa igala kaa dardaarmay, wuxuu ku yidhi Awdal iyo cidda ku noolba adaa iska leh oo hantidaadii. Marka tahay wiil reeshaga Isxaaqa, Muqdisho hadduu carara adigu ku hoos imanaya, hadduu halkaa joogana adigu hoos joogaya. Taa ku bushaarayso inaad tahay hanti anigu aan leeyahay, amba cabaad amba cabaadin. Who are you? Haye, gudubuur markaad tahay Aadan Yunis baa ka tahay, lacalla adiga hooyadaba ku yeela midgaan iyo midgaan ku lahaa. Haye, cidlabarka xun leh. Haye, maxaad ka hadli? Maxaad igula hadli? Goormaad wax noqon? Ma noqon kartid. Nothing, nothing baa tahay, midh ma noqon kartid. Anaa runta kuu sheegay. Ya Xaj Xaraaba isnadiisa another level waa ii gaadhay wiil Isaaqana. Haye, waa ii gaadhay dee inaan wax gumaysto, anigaa la gumaysan ba ii gaadhay. Haye, oo gumaysigayga harta xitaa ka cararo. Haye, adiguna aad hoos joogtin, calla adiga hooyadaaba ku yaalay ee hoos fadhi weligaaba. Haye, say hoos fadhi badowga caawa halkaa kaa warqad ba halkaa kaaga akhriyaya caawa dhan kaa qol kale. Ilmaadaro ma xaqbaa in caawa la yidhaahdo TikTok kama soo geli kartaan, live media waxba kuma soo qori kartaan, inuu Boorama wiil Habar Yunis lagu xukumo ya ayuu ku yidhi. Haabaa tiri, xaq weeye. Deg buu ku yidhi, nacalla hooyadaa ku yaalay. Iminka ku soo celiyey. Sababta kuu soo celiyey mataqaanaa? Anaa ku yidhi soo celiya, aan fashiliya qaawiye, toos baan kuu qaawinaya. Hunaya hunada dhashee waxaan ku xafajada lehe indhahu bushayne Aadan Yoonise aan TikTok reerkiisa ku baranay afarta xabaa. Wiilka Jibriil Yoonis Burco laga yaqaana xitaa mataqaanaa? Ya ma leedahay siyaasi Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo kale makaa dhashay? Waa nin Jibriil Yoonis, hooyadaa wase. Adna Aadan Yoonis baa tahay, waa walaalkaa, laguma tirsado. Anu imika walaalkay mataqaan markaan anugu Isaaq ka degay, aan hoos u degay, Habar Jeclo ka dego heelade, anu Faarax Cabdilaana Jibriil Yoonis oo kale aan la simana.
Halkaas soo dhig.
Labaan leeyahay.
Halkaas soo dhig.
Laba xisbi baan
Halkaas soo dhig.
Okay, halkaa kaga tag.
leeyahay, waa Xirsi iyo Maxamed Kaahin, laba xisbi ayaan leeyahay, hooyadaa wase.
Anigaa iskale.
Halkaas soo dhig, halkaas soo dhig, halkaas soo dhig. Dhegeysta, haddana 5 daqiiqaan siinay Ciiltire, haddana adigana 5 daqiiqo darsiida.
Waneew geela cunta cabaadaad noqotay, hasha geela cuntaa ee cabaadaad noqotay.
Meel walba waad ku dhegtay. Adiga imika wax sheeganaya yaa dhufayska madaxa lagu geliyey ee halkan taagan, tallaabo ma dhaqaajin kartaa? Ma dhaqaajin kartid, ma nuuxsan kartid. Waxaad ka hadashay iyo maamulaad ka hadashay iyo waxaan iska daayay, tallaabo ma dhaqaajin kartid. Wallaahi dhufays baa madaxa lagu geliyey. Soodigan nabadda baryootamaya ee salaadiintii Soomaali urursanaya ee dhan walba waxaan kuli mataqaanaa u guuraya halkan ii halkanaa nabad ka dhal nabad horaan. Shalay maxaad dadka la xagxaganaysay? Maantaad doonaysa inaad Gadabuursi ku soo xoqoto, nacdalee nacdashu dhashay. Gadabuursi sodin ka maarmila, sodin Gadabuursi sinaba uga maarmila, nabadii ka maarmila, meel walba u kaxaysanaya. Goormaad limin sheegataad xiniye sheegtaa? Ninka xiniye sheegta ee limin sheegta waxaan u aqaan ninka gooni istaag, keligii istaagan u aqaan anigu ee halkaas soo joogsada. Kaasaan waxaan xiniye u aqaanaa. Sidaa ay hartaalka u istaageen, halkaa intay u maarmeen, xabad fuftada kaala dhaceen, ay waxaan kuli mataqaanaa badhna ku dileen, badhna kaa xidheen, ay halkaana u joogsadeen, ay ku dhawaaqeen maamul la yidhahdo waxaan kuli mataqaanaa Waqooyi Bari. Kaasaa xiniye la yidhahdaa. Ma samayn kartaa? Maxaad Gadabursi kaga soo xoqonaysa? Adu walaaltayga haysaa. Maxay baynu isu nahay? Waan riyooday, isu abtirsiin baynu nahay. Wallaahi bilaa xalay odaygii Saaqiyo odaygii waxaan kuli Gadabursi wada socdaan ku riyooday. Ilaa adeero maxaad aniga iga xoqonaysaa? Ayo waygu dhalay dhidigii ee bilaa garashadii, caqli kuguma jiro. Tanagaa faaruqee 18 jirka dhameeyey baa waxaan kuli mataqaanaa idinku jira. Ayagaa igu dhalay ee futa madow la yidhahdo ee hartiba ka xanaaqayo magaciisa laga ma la kaxeeye maanta. Garashadaadii caqligaaga ma la kaxeeye maanta, la iska horreysiiyo? No, maxaa ummadda kale loogu yeedhay? Naclaabaayin gumeedka dee maadaa sheegan kara mansab, maadaa sheegan kara caqli, maadaa sheegan kara garasho, maadaa sooma godob baa tahay adigu. Uskag ba hashi geli cunta cabadaa tahay, haddana xooqanaysa. Waa Gadabuursi lugahaad ku socoto weeye, caqligaad ku socoto weeye, garashadaad ku socoto weeye. Ayo way ku dhalay Gadabuursi waa waxaad maanta ku socoto weeye. Ay baa tahay, sababtoo ah ibnulxaraam baa tahay. Sheewad xalaal kuma dhalan moogta, ibnulxaraam baa tahay. Waad qiri lahayd hooyadaa dhilada ahayd ee tagsiga caddayd waxaan ku saarnayd fuftada gawas. Ayo way ku dhalay.
Aduu maad kala jeceshahay ka Ceeri Gaabo ku shiraya iyo ninkan qoladiisa.
Ay dhalay.
Waa arrin yaaba.
Way ka dhamaatay, way ka dhamaatay. Uu isku xaaray.
Waa mid subxaana la moogta. Waa ku soco.
Ama iska yaro Jibriil Yunis la walaaliyana waa Aadi Yunis.
Buba kaa jeclaaday baadoo habar jeclaa.
Waa Aadi Yunis. Mar dhaweed wuxuu lahaa Habar Yunis baan walaalnay buu lahaa oo Aadi Yunis. Waa Aadi Yunis. Daale Jibriil Yuniska ayaa halka maaragtay geela dubka kaga yaala ayay Jibriil Yuniska kaga sii yaaleen. Aadi Yunisku lamaba yaqaanba. Iminka dad Burco tagtay Jibriil Yunis waa la yaqaanaa, laakiin wallahi Aadi Yunis lama yaqaan. TikTok aan ku barta inay reer Aadi Yunis la jiraan. Wallaahi billahi waa afar xabadee.
Yasmada ee la yasay ee tale lagu aamin.
Jabuuti maxaa inoo dan ah? Waa inaan ka wada hadalno. Maxaa inoo faa'iida, maxaa inoo horumar ah? Xuduudka markaan kasoo gudbayno, ninka dhallinyarta reer Jabuuti baasboor kusoo gudba aba lesbese wax la yidhaahdo, kuma soo gudbo qabiil. Inaad tahay adeerkabaa maxay ah kuma soo gudbo.
Halkaasuu gab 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 gabtaasuu hayaa waryaa.
Fly Dubai, Fly Dubai halkaa iyadana waa laga hadlo, dowladdeena waa ka hadasho, madaxweyne waa loo xidhay arrintaas way
Shicibka ayaan midaynayna baad shicibka la midaynaya waa kuwey.
Adigu ma reer Jabuuti baa
War ani iska kay dhaafo anigu.
Inifiqtimadhoqad.
De maya, anigu meeshaad ayaan soo galay moogtahay, meeshana iniga aan maaragtay hadal sheekadiinuun baan qabsaday moogtahay anigu.
Shicibka dadka ummadda reer Jabuuti, ummadda ku nool.
Shacabka Jabuuti ma isdiidan yihiin? Su-aashu waa halkaas. Shacabka Jabuuti yaa islaynaya? Ma shacab Jabuuti oo islaynaya maad arkaysaa?
Soo dhow. Sheekada ku soo dhowow, laakiin miyay ku qusaysaa oo ma tahay reer
Maxaabiistii dhiibaan, laakiinse shuruud bay ku xidheen oo waxay yidhaahdeen: horta madaxweyne, waxaanu kaa sugaynay maxaabiista Burco ku xidhan iyo Hargeysa ku xidhanba inaad shuruudda ku doodarto sada ha la keeno oo kulligooda ha la isweydaarsado. Markaas waxaanu kaa codsanaynaa, anagu maxaabiista waanu keenaynaa, laakiinse kuwaana ha la keeno. Isla markaa adigu waxba ha imanine, marxuumka noo soo dir. Nimankaas way la hadleen ninkii iyaga ka joogay Xamar ee shirkan maanta uu ka khudbadaynaya fadhiyey, waa ninkii Hawiye ee ay u doorteen iyagu raysal. Waxaanay taagan yihiin iminka maxaabiista waa soo daynaynaaye, laba xaala labadaba sameeyo.
Kuwaas Somaliland dee sidii aad uga soo fartaamin lahayd falowgeed qabo. Annana haddaanu maamulka nahay waanu ogol lahay, garaadadana la soo hadal oo garaadada amar sii. Horta nimankii Khaatuma Nadhyar amuurtoodii halkaasay maraysaa. Isla markaasna inaanu isagu imanba ee uu marxuumka soo dirana waa ogol yihiin. Nimanka xaalkoodu waa halkaa. Tan iyo madaxweynuhu goorta uu hadlay ee uu culimada iyo dadka siyaasiyiina labadaba la hadlay waa xalay iyo guriga uu ka degay magaalada Hargeysa. Maha hadda madaxtooyne, waa qasrigiisa. Markaas madaxweynuhu wuxuu u ballan qaaday.
Jibriil Yunisow, ciltiraafka u fura.
Kan mahun.
Xisbi khaniis baan u aqaanaa. Saddex xisbi khaniis ee genderka ogolaaday, ee in dabada layska wasa ogolaaday, ee u saxeexay, waxaan kula mataqaanaa, ee keenay dalka, waa saddexdaa xisbi. Ilaahayna waa kanan, waxaan kula mataqaanaa, midna hogaamiye nooga dhigin weeye. Adigu laandheere, saddexda xisbi khaniiseed sheegayso, annagu waxaa ma hogaamino, waxaa iyo wax lamida ma hogaamino. Saddexda xisbi khaniiseed sheegayso ma hogaamino. Saddex xisbi siyaasadeedoon annagu leenahay la soo bixi doonaa, oo Habar Cafaan leedahay, oo Makahi leeyahay, oo Maxaad Case leeyahay, yaanu la soo bixi doonaa. Saddexdaa xisbi khaniiseed sheegaysa adee dusha kuu saarayna walahaana kugu raran, weligaaba dhabarka u sida ayo igu dhalay. Libinta aad sheegayso mar horena waan kugu celiyey, adigu wax ku noqo. Weli al'aanka ah 2025, 26-ka ilaa bilood nooga hadheen ayaad u fays ayaad tahay maxbuus harti maxbuus.
Inaad halkaa la fadhiisatay hayde Somaliland maxaa ku qoran tahay? Warriyo dadka indhabeelnimada iyo kibirka iyo dudumajiirnimada iyo cantarbaqashnimada iyo caydan iyo aflagaadadan iyo fadaaxadan Xaaji Xaraabay, nin weyn baa tahay, abti kala tag. Nimankaasina waa niman tola. Haddii iyagu ay sasaxanayaan iyo haddii ay wax qaldameen iyo haddii ay sadbursiimo rabaan, iyagaa wixii ka maqan goosan kara niyow. Bartaasay fadhiisan karaan, ay odhan karaan waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa naga maqan. Waa muwaadiniin, waa loo qabanaya, waa qasab. Laakiin adigu xaq uma lihid inaad tiraa waa kugu caynkan ay tahay iyo sidan ay noqotay iyo sidan ay tahay, inaad waxaa ku hadhadasho oo aad niicdaa dadka loo hor fadhiisata. Abti, waa ceeb. Nin weyn baa tahay. Runtaynu isu sheegaynaa. Wixii ka maqan waa muwaadiniin. Anigu aniga kule nin Isaa qabaana, nin Subeera walabaana. Dowladda haddii aan wax ka doonayo, dee bartaasaan fadhiisanaya, waa dhaliilaya si waxayga aan u goosto, iyaguna waa dhaliilaya.
Car Boorama WhatsAppka wax kaga soo, Facebooka wax ku qora, car TikToka wax ku qora. Eeg, maadaam ku aaminaa mise ninkan adeerkay dhegeyso wuxuu adeerkaa naleeyahay.
Sidaan hore u sheegnayba, iyo Rayigiisa
Dhegeyso adeerkaa wuxuu naleeyahay. Kiin aamintaa.
Leo ka bax, Leo ka bax.
Fahmi lahay waxa weeyaan qabyaalad baan ku celcelinaynaa. 2025 baan joognaa, 21e siècle baan joognaa, laakiin waxaan fahmi laanahay odaydii inagu hore waxay odhan jireen qabyaaladdu waa jaahilnimo. Maanta anu waan ka leeyahay qabyaaladdu waa gaalnimo. Waayo iga dhe, markaad dhalanaysay Ilaahay kumuu sii sheegin inaad lab iyo dhadig noqonaysid. C'est pas ton choix, adumaa doorantay. Markaad dhalanaysay magacaaga laguma sii dooran oo adigu choix kuma lahayn, waa lagu dhiibin. Maad fahantay kowdhi? Markaad dhalanaysay qoladaad ka dhalanaysay laguma sheegin, jinsiyadaad ahaanaysid laguma sheegin, waad soo gashay un caalamkan, waad ku kortay un. Marka qofka kugu naca qoladaada, qofkaasi abuurka Ilaahay buu ka soo jeedaa. Horta taa la isla fahmo, waa qof Ilaahay dagaal ku qaaday, c'est du fascisme au plus haut niveau. Qolo marka qof ku nacaysid, may anaa isdifaacaya de waa suuragal, laakiin markaad qabyaaladda waa offensive, c'est pas défensif. Shayga qabyaaladda la yidhi waa offensive, défensive ma difaac maaha, waa offensive. Marka haddaba qofkii aad ku doonanaysid abuur au Ilaahay ka dhigay oo isagu au dooran.
Kiin saab ninka wato, kiin saab irkiina weliba adoo nin Garxajisa inaad qariso ood halkan isku dayda inaad misleading ku samayso, iman maysi daaqadayda, waxba qori maysi. Soo ma taqaanaa qolo adiga kula mid qaar aniga reerkayga oo Jibriil Yoonisan qolkayga ka baloogay hadda, qaarna farahan ka xidhay. Wallaahi qaar u bixiyey kacaanka. Adiga maxaad u malaynaysaa markaa inaan kugu dayn karo? That's why markaa waa khalad. Halkani waa facts iyo xaqiiq, lama qarin karo xuquuqda dadka halkan. Nobody halkan xuquuqda dadka ku qarin karaa, cid qarin karta male. Waa inay dadku fahmaan The problemka waa inay fahmaan. Maxaynu markaa rabnaa? Maygani nii dhiibayaa. Boorama waa in laga mudaharaadaa berri toole. Barasaabka gobolka Awdal iyo Awdal waaba sanifaba ninkan haystaanigu hadda eygan eygu dhalay. Ninkaa waa in gobolka la dhaafiyaaba. Barasaabka gobolka Awdal iminka markii uu Xasan Ciid ahaa gobolka uu barasaab ka ahaa, Gadabuursigu way dacweyn jireen, wayna qaylin jireen. Kan ma garan kara waxay u haystaan. Ninkan gelin baan ka warwareegnay. Barasaabka gobolka Awdal gelin baan ka yar warwareegnay, ka weecanay, aan isnini beryare sugaa. Laakiinse barasaabka gobolka Awdal waa la dirayaa, waa ey, waa la dilayaa markaa. Kan waa la dilayaa markaa, kil baa lagu xukumaya, waa la dhaafinayaa gobolka markaa.
Inaa adeer, sidee loo dilaa? Waa nin aan dheeraay Garxajsa, adeerkiiba madaxweynaha, sidee loo dilaa?
Masaasaa.
Dee sidee loo dilaa adeerkiiba inaad madaxweynaha oo dalka haysto maamula?
Marka waxaad.